Mashaayikh alkiraam, su-aasha horeyso gabar ayaa soo qortay, waxay leedahay, aan dhehe nin baa soo qoray, wuxuu leeyahay gabar la qabo, islaan la qabo ayaan ninkeedii ka furtay, kadibna waan isku tagnay, uur bay yeelatay, kadib baan guursaduu leeyahay ayadoo uurkii leh. Marka wuxuu leeyahay maxaan samayn karaa? Gabadhiina waan qabaa hadda oo waan guursaday, laakiin ayadoo uur leh ayaan guursaday, uurkaasna asagaa iskale, bimacnaa ninkii hore oo isqabaan ayuu uurkaas dhacay. Marka maxaan samayn karaa? Cunugiisa xaalkiisa muxuu noqon karaa?
Soomaalida waxay yidhahdaan gabadh baa waxaa laga waaninahayay naaxumaanta jooji, iyadoo la waaninahay baa waxay tidhi ii dhaqsada waa lai fadhiyaa. Marka wixii caawo dhan laga hadlayay ayaaba hadda waxaa bilaabatay kow bay tiri, waa middii ugu foolxumayd waa. Ninkaasi runtii arrintiis waa culusta, dulmi dhowr dhinaca buu ku jiraa ama uu galay. Faaxishadu markay zine keligeeda tahay, qur-aanku waad aragteenoo aad buu u weynayey, magaca ilaahay u bixiyeyna faaxisha loo bixiyey. Faaxisha waxaa la yidhaahdaa waa shayga foolxumada meesha ugu dambaysa ka gaadhay waay. Zinanimada waxaa dheer nin walaalkii ah oo muslim ah oo xaq ku leh bal xuquuq ku leh buu gogoshiisii wasakheeyey, iyaduna waa jariimo weyn, leanna way kala duwan tahay haweeney aan guri lahayn oo nin lahayn iyo mid nin leh way kala duwan yihiin, zinadii baa kala culus, iyadana culayskeeday leedahay. Mar kale culayskeeday leedahayoo inuu islaantii ka furtay ninkii, ilaan hadda soomudhin waan qabaa soo ma, macnaheedu waxa weeye ninkii hore qabay ayuu ka sasabtay oo ka furtayoo markuu bannaanka soo dhigayna wuu guursaday. Ayadana waa qodob kale oo guri inuu dumiyo oo ninka xaaskiisa kala hoos baxo, iyadana waa jariimo weyn oo ka weyn xoolo layska dhaco. Qodobka kaleeta waxa weeyaan uurkan uu ka hadlayo ee ninku intuu qabay yimid, ilmahaasi alwaladu lilfiraash buu nabigu yuri sal alla alay wasalam. Haweenayda ninka qaba ee xaaska u tahay ee gogasha u tahay, inta uu xadhiggiisu ku xidhan yahay waxay dhasho isagaa iska leh. Allaahumma inayna ka suuroobi karin mooye, sayna uga suuroobi karin, maalan xilli aysan isaga u dhali karin bay kala maqnaayeen, xilli ayna caadadiiyo curfiga haweenaydu aysan muddada uur lahaan karayn ayay ilmaha ku dhashay. Caadi ahaan suurtagal maa markaasoo kale inay dhashay, waa ilmo zina waaye. Laakiin marba hadduu ka suuroobi karo, alwaladu lilfiraash, ilmaha waxaa iska leh ninkii islaanta qabay ee gogosha iska lahaa. Walilcaahiri alxajar buu nabig sal lla lay slam. Ninka zaaniga ee reerka soo dhex galayna asaga dhagax buu leeyahay, asaga abaalkiisa waa in dhagax lala dhaco, laakiin maanta dhagaxii ma hayno. Ninkaasi ilaahay towbadda waa aqbalaa, laakiin dunuub waaweyn buu galay. Sida uga bixi karana ninkii walaalkiisa gogoshiisa uu fadareeyey oo halleeyey siduu uga xalaashan karo idinka ma sawiran kartaan? Yaa xaq bini aadan waaye, gurigiisiibuu ka qaatay, gooshiisiina waa ka wasakheeyey. Intaad u tagto ma dhihi kartaa gogoshii baad yaan kaa wasakheeyey, raalli ahow yacafi? Nin tuurle tabuu seexda isagaa yaqaan, aday kuu taallaa, laakiin mid baan anugu kuu sheegi, ilaahayna u soo laabo. Haweenaydaasi aad sida khaladkaa isugu timaadeenna ku celi ninkeedii, dib ugu celi hadduuba qaadanayo. Ilmaha warkiisa ka baxa.
Qodobka kale wuxuu yahay ninkaa walaalka ah inaad cafi weydiisato waa inta keliyata inuu ku cafiyo, tii Ilaahay iyo zinadaad gashay baab kale waay, laakiin isaga dhankiisa xaquu lahaa inuu cafiyo unbuu ku dhici karaa. Haddaad tidhaahdo ma hortegi karo ama fidno ka weyn baan ka baqayaa, anigu kuma dhihi karayo hawshaasi saasay ku dhammaan, laakiin waxaa lagaaga baahanayaa cimrigaaga intaad nooshahay ninkaa walaalkaa inaad u ducayso, bal wuxuun xaqiisii wax ka mid ah inaad gudi karto inaad isku daydo. Inahaas baan ka dhihi karaa, waana runtii fasaad aad u weyn waay, fasaad aan sahlanayn iyo dembi aad u culus waay. Wallahu aclam.